Tan koobaad wuxuu leeyahay anigoo la dagaalamaya aabbahay. Subxaan Allah, anigoo la dagaalamayo aabbahay. Tan labaadna wuxuu leeyahay anigoo markaa duulayo dhulkiiaan ka booduu leeyahay, daruuro maan gaarinuu leeyahay dhulkii haddana gabar baan ahay, waxaana ku riyoodaa anoo markasta aroos galay. Gabarnoo ah anoo aroos galaa ku riyoodaa. Riyada noocaas ah maxaad u damin la-dahay? Waa canaanta, waa qeyliyey. Arrintii nuurkii, iftiinkii, nalkii wuuba ka sii darayba. Iftiinkii nalkii ziyaaduu sii noqday, wuu ka sii daray. Aniga marka iftiinka nalkaa moodayay, laakiin markaa fiiriyey iftiinka nalka ma aha, waxa weeyaan kitaabkii oo nuurayo, kitaabkii oo ifayo, kitaabkii oo ma garanaysaay nuur ka baxayo wey. Sida caadadeeda aniga ii ahna waxay tiri salaad walba dabadeed 6 baal yaan qur-aanka mar kasta ka akhrinayay. Marka aniga waan farxay anigoo ku riyooday, bimacnaa geel dhalay.
Waxay tiri waxaan arkay
Maasha Allah, geel dhala haddaa ku riyootay waa riyo maxmuudo fiican.
Maasha Allah, haddii
Aad leedahna weli ma guursanine, waad dhal rabtaa, guura kuu soo dhow oo deg deg aad u dhali doontid biidni illahi tabaraka watacaala. Haddii aad guursatana biidni illahi tabaaraka watacaala uurkaas ilaah owlaad saalix Allah kaaga yeela insha Allah biidni illahi tabaaraka wataala. Waa riyo maxmuuda wey. Waayo walaashay Nicma Maxamed, shida iyo murug yaa soo wajahaysay leeyihiin, ama shaksi nacuudu billaahi, ilaahay subxana wataala ka maangalnay. Hadduu fasirkayga soo gaaro ama riyo noocaas aa aragtid, ilaahay ka maangal, cidna ha u sheegin biidni illahi tabaaraka watacaala. Hadda marba soo gudbiso wixii hadda ka dambeeyo, bidixdaadna ku tuf insha Allah. Riyadaasi mana arkays, mana ku dhibi doonto insha Allah. Qof familigiina ama adiga kugu weyn yaa geeriyoona yay leeyihiin.
Mid waa tan
Aan sheegno xanuunkaas ma qabtid. Tan labaadna waxa waa shayaatiin, gaar ahaan ma garanaysaa sixirka marshuusha qabtaa, sixir meel lagu rushiya ku istaagtay. Marka calaamadaha noocaas oo kale iyo xanuunka noocu kuu xanuunaba su-aasha, laakiin markaa qofka la weydiinaya waa loo kala dhidhiga. Waxan waa su-aal dhinacyo fara badan ay taabanaysaa. Marka qaar xataa qofka markuu riyo su-aal aa rabti inaad wax ka weydiisatid, riyooyinku way kala baxaan. Laba iyo dhadig waxaa tahay inaa sheegta wey, inaa awlaad leedahay, in mutasawija aad tahay, qof la qabo, inaan la qabin, in qof lasoo furo aad tahay. Riyada yani dhinacyo u kala dhadhacaysaa, qof walbo gooni riyo u yeelanaya. Markaas marka riyooyinka intaas idinka codsana lacalla dadka soo qoray insha Allah. Geel marba asoo la dila hadda arag. السلام عليكم يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله ما شاء الله. أحبابي الأعزاء، muuqaalka kan maanta waxaa idinkula wadaagayaa barnaamijyadeena aan walaalaha u faa'iideyno, aan mar kasta inla soo wadaago. Waxaa ka mid ah riyooyin. Riyooyinkaas mar kasta aan soo daayo ee waxaa kommentiyada in badan wax ku soo qoraya walaalo lahay: "Sheekh Bacadlo, bal riyada noocaas bal yara eeg, bal riyada noocaas noo fasir." Riyooyinkii kulli hadda waa soo wada aruuriyey. Waxaan rabaa markaa hal muuqaal inaan ka wada dhigo oo walaalahaasna ay ka faa'iideystaan, walaalo badanna ay ka faa'iideystaan. Waayo waxaa laga yaabaa ninkan su-aasha uu weydiinaya ama gabadhan, dad kalena saasoo kale inay ku riyoodaan, si caam in aan uga wada faa'iideysano. Waana sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu qof su-aal weydiiyo ama arrin uu arko, intuu istaago yuu wuxuu dhihi jiray: "Famaa baalul qowmi?" Si ummadda dhan uga wada faa'iideystaan arrintaasaa jirto, marka si looga wada faa'iideysto. Marka awalan waxaan leenahay riyada wanaagsan, intaan su-aalaha guda gelin, riyada wanaagsan waa juz-un min annubuwa wey, qayb nebinimada ka mid wey. Sidoo kale nebigu wuxuu noo sheegay riyada wanaagsan ilaahay xaggiisa ka ahaatay, riyada xunne shaytaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Walidaalika nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, riyo wanaagsan qofka hadduu arko, ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mahdiyo, ha ku xamdiyo, ha ku shukriyo, dadkana wuu u sheegi karaa. Ama laakiin qofka hadduu riyadii hadda riyooyinka aan hadda fasiri oo kale ka mid ah ama si xun, waxaa laga yaabaa riyo adig marka qaar aad ku riyoto kula xun yaa markii la fasiro wanaag noqon karto. Riyo waxaa dhici karta marka qaar wanaag aad u arkaysa, haddii la fasiro xumaan noqon karto. Marka fasirka riyadaas haddaa lacalla aragtid ama riyo aana soo weydiisa fasirkeeda hadday si xun u dhacday, ilaahayna ka magangal, xagga bidixda 3 jeer ku tuf, cidnana hala wadaagin. Nebiga markaas wuxuu yidhi: "Lam yaduru", qofkaas ma dhibayso hadduu saas sameeyo, ma ku dhibayso, mana arkaysi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Riyooyinka waa yahay, waa guda gelina. Riyada koowaad waxaana soo weydiisay walaasheen Caaisha Aadam, yaa ku qoran Caaisha Aadam. Caaisha Aadam waxay leedahay: "Sheekhow, Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeya ka wadaa. Waxaan ku riyooday Kacbada, fasirkeeda maxay noqonaysaa? Ii fasir yeelada. Kacbada lagu riyoodo, Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay waxay ku tusinaysaa, waa riyo maxmuuda aada u wanaagsan. Haddaa Kacbada marba ku riyootid, waxay ku tusinaysaa salaad badan, cibaado badan, ma garanaysaa, ku dayasho fiican, ma garanaysaa, yacni qudwo wanaagsan, suxbo wanaagsan, Alla u dhawaasho. Kacbada marbaad ku riyootay, maasha Allah, riyadaas waa maxmuudo, waa riyo fiican. Annagan Allah tuso riyada noocaas oo kale, maasha Allah. Sheekh Caaisha, intaa kaa salaama Aadam walaashay, waad ku mahadsan tahay. In wax laisweydiiyo way fiican tahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Aakhira tegi doonta, ilaah kula xisaabtamaya. Laga yaabo cibaado suu Nabi noosha alayhi salaatu wasalaam, qof cibaado intaas sano tukanayay oo waxaa jirto oo ma garanaysaa si qalad uu tukanayay. Wax kastoo diinteena ka mid ah wixii kugu dhaamo waa la weydiiyaa culummada, cala alaqal waa kuusoo baarayaan, ma garanaysaa, in culummada, ma garanaysaa, markay kuu sheegeen sidii la rabaa oo la imaanaysaa. Marka culummada wax la weydiiyaa, riyo bise maaha, riyo bise maaha. Marka culummada markasta aan wax weydiina. Sheekh Caaisha, aad baa u mahadsan tahay. Riyada Kacbada ku riyootay waa riyo maxmuuda aad u fiican. Salaaday ku tusinaysaa iyo xasanaad badan iyo ujuur badan iyo kheer badan inaad ku dhex jirtido, u socotido, maasha Allah, iyo didiilo fiican wey. Waayahay, walaasheen Rawda Jaamac, Rawda Jaamac ayada waxay leedahay: sheekhow, haddaan ku riyoodo qoraxdii meeshii u dhici jirta ka soo baxdo, qoraxdii meeshii u dhici jirta ka soo baxday, anina markaasi waan shahaadanayaa, maxay tahay? Waayahay, riyadaasi ruuxeeda waxay ku tusinaysaa ee culimmada leeyihiin arrin macsiya inaad ku jirtid. Daa'iman markay qoraxda meelay ka soo bixi jirtay lagu yaqaanay eena ka soo bixin oo meele u dhacday ka soo baxday, yacni riyada noocaasoo kale ah xadiid dhan weyba uu nebiga uu leeyahay tooba ma jiri doonto laba xaalo. Waa goorma? Maa lam yuqarqir, nafta haddii qirqirida ku imaanay. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaah addoonka toobada wuu ka aqbalaa haddayna qirqirida u imaan, sidii Fircoon oo kale. Fircoon wuu ashaatay, qirqirada nafta u taaganta badyaa laskugu dhuftay, wax ka aqbalaa ma leh. Ilah wuxuu leeyahay: al'aana waqad casayta qabla wakuntu min almufsidiin, ma hadda tooba keenaysaa? Sidoo kale haddii qoraxda meelay u dhici jirtay ee ka soo baxdane tooba ma jirta ayadana. Yah, waa tii xadiidkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah gacantu fidinaya habeenii maal, ma garanaysay, see dadka ugu tooba keenaan, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa toobada goormay soconaysaa? Ilaa qoraxda meelay u dhici jirtay ee ka soo baxda. Idan marka waxa weeyaan waxay ka dhiganta haddaaba ku riyoota, xadiid dhan weeye, macsiya ku jirtaa, Ilaahay u noqo, Ilaahay u tooba keen intay goorgoor tahay ee qoraxda meesha ka soo bixin yaa loola jeedaa. Marka Ilaahay u tooba keen. Haddii waxay leeyihiin aad ishubtid, bini aadana dembi loo yahay, laakiin dembi weyn oo darajada gaaray oo Ilahay inuu u tooba keento oo dembi weyn uusan jirin oo xaalad xun aad ku jirin, waxay leeyihiin culummada waxay noqonaysaa marka riyada noocaas oo kale sixir iyo xasad inuu jiro, sixir iyo xasad in uu jiro fii jasadika ay culamada qaarna leeyihiin. Marka labada isbarbardhig xaaladda, insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa inuu Allah subxana watacaala maca annaga iyo daawashayaasha dadkana daawana oo dhanba Ilahay toobada inuu waafajiyo, qoraxda meesha ka soo bixin annagoo dunuub ku jirno. Ilahay taasaan ka baryana. Waayahay, Muniir Cadey, Muniire Cadey, Muniira Cadey, walaashay Muniire Cadey waxay leedahay: wiil aan qaraabana salligan ku tukanayay, salligan ku tukaday leedahay, salligan ku tukanay marka kitaabaa ii dul saarnay aan akhrisanayay. Markaas wuxuu yidhi: kitaabka ma akhrisan karaa miya? Asaga wuu fariista salligii aan filayaa. Mar allaala markaa kitaabka akhrisatid nalka iga damiyaan ku eriya tiri. Malaha way sii seexata markaasi, nalkii muusan damin, waan ku qeyliyey, waan canaantay tiri. Maxaad u damin la'adahay? Waa canaantay, waa qeyliyey. Arrintii nuurkii, iftiinkii nalkii wuuba ka sii darayba, iftiinkii nalkii ziyaaduu sii noqday, wuu ka sii daray. Aniga marka iftiinka nalkaa moodayay, laakiin markaa fiiriyey iftiinka nalka ma aha, waxa weeyaan kitaabkii oo nuurayo, kitaabkii oo ifayo, kitaabkii oo ma garanaysaay nuur ka baxayo wey. Sida caadadeeda aniga ii ahna waxay tiri salaad walba dabadeed 6 baal yaan qur-aanka mar kasta ka akhrinayay. Marka aniga waan farxay leedahay. Maxaa riyadaasi la leeyahay? Maxaa la oran karaa? Muxuu fasirkeeda yahay?
Cajiib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, riyo fiican wey. Idan marka culummada waxay leeyihin riyada noocaas oo kale ah waa kheer badan, waa farxad badan, waa barako badan oo noloshaada ma garanaysa ay helayso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Culimo qaarna waxay leeyihiin haddii gabadhaasi la qabane, fiirso, haddii gabadha la qabane Ilaahay owlaad buu siinaa, xaamile noqon rabtaa, xaamila ayay noqonaysaa. Haddaan la qabine guur deg deg uu Ilaahay siinaa ee riyada ku riyootay. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii xataa la furay guur deg deg uu Ilaahay siinaya. Hadduu nin yahane lamid gabar wanaagsan, hadduu asaga ruuxiisa nin horta garoob ma noqdaa, gabar wanaagsan buu Ilaahay siini. Hadduu weli guursanay gabar fiican buu Ilaahay siini, guur deg deg wey. Haddii kale lama garanaysaa sidoo kale, maasha Allah, uu hore u qabanay Ilaahay owlaad buu siinay. Maasha Allah, waa riyo maxmuuda aad u fiican in qof kitaab Ilaahay uu ku riyoodo oo nuurayo oo ifayo, asagana hore u ahaa qof markasta kitaabka akhrin jiray. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, qoftaas waxay ahayd Muniire Cadey. Waayahay, Ayaan Cali, gabadhan Ayaan Cali wey, waxay leedahay: sheeqow, waxaan doonayaa in lii fasiro riyada ah aan arkay. Marka qofka qoraalkan iska wanaajiya fiican, meelahaasoo kale inaa qiyaasnimo oga lama akhrin karo, laakiin ujeedada un waxay tahay: gabar baan ahay, waxaana ku riyoodaa anoo markasta aroos galay. Gabarna oo ah anoo aroos galaa ku riyoodaa. Riyada noocaas ah culummada labay u kala qaadeen. Kuwa qaarna waxay ka dhigan riyo kheyr maxmuuda aan fiicnayn, kuwa qaarna waxay ka dhigan riyo fiican. Marka adaa isbarbar dhigi karo riyada. Culummada waxay leeyihiin waa riyo fiican, qofkaas xayaato wanaagsan buu geli rabaa. Xayaatada marka guur baa lama sheegin, kulli xayaato wanaagsan, xayaatada isku gudbi rabaa xayaato wanaagsan. Marba adoo gabar haddaa ku riyoto adoo aroos galayo, xayaato wanaagsan baa galaysaa, waa sida culummada ay sheegeen. Sidoo kale waxay leeyihiin noloshani ma garanaysa waa ku guuleysanaysaa, nolol wanaagsan oo guul tii horan bay lamid tahay yaad galaysaa. Culimo qaarna waxay leeyihiin marba haddii oo aad gelaysa aroos oo gabadhiina ay tahay gabar weli aan guursan ay ku riyooto noocaasi, shidda iyo murug yaa soo wajahaysay leeyihiin. Ama shaksi, nacuudu billaahi, Ilaahay subxana wataala ka maangalnay, hadduu fasirkayga soo gaaro ama riyo noocaas aa aragtid, Ilaahay ka maangal, cidna ha u sheegin biidni Illahi tabaaraka watacaala. Hadda marba soo gudbiso wixii hadda ka dambeeyo, bidixdaadna ku tuf insha Allah. Riyadaasi mana arkays, mana ku dhibi doonto insha Allah. Qof familigiina ama adiga kugu weyn yaa geeriyoona yay leeyihiin, nacuudu billah. Ilah waxaan ka baryanaa riyadaasi inuusan Ilaah u rumaynin, riyo maxmuuda wey, غeyra maxmuuda waa aan fiicneen. Marka insha Allah Ilaah ka maangal, qof dambana ha weydiin insha Allah. Waayahay, Maryan Cadow, gabadha walaasheen Maryan Cadow waxay leedahay 5 sano ayaa lugaha liiga hayaa. Gabadha walaasheen, riya ma aha, waa su-aal caadi ah filay ah. 5 sana lugaha liiga hayaa, aan ka socon waayey. Inta badan lugaha lagaa hayo oo haddii intaa culimmadii ma garanaysa dadkii dibiga u tagtay iyo gaali muslimba ay ku leeyihiin negative baa tahay, bele ma qabtid, laba mid un bay noqonaysaa bes, mid saddexaad ma jirto. Mid waa tan aan sheegno, xanuunkaas ma qabtid. Tan labaadna waxa waa shayaatiin, gaar ahaan ma garanaysaa sixirka marshuusha qabtaa, sixir meel lagu rushiya ku istaagtay. Marka calaamadaha noocaasoo kale iyo xanuunka noocu kuu xanuunaba, muuqaalkaas ma aragtaa saas uu u qoranya, u qor, soo daawo insha Allah, wixii jawaab waa ka helaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xitaa dawada xataa waan ku sheegay meesha biidni Illahi tabaaraka watacaala iyo ruqiya sharciya biidni Illahi. Annagana u duceyna gabadhaas, Ilaah subxana watacaala caafiyo lugaha laga hayo. Muddo waxay sheegaysa ilaa 5 sana lugaha laga haya tiri. Allaha caafiyo, ilaah xanuunka ka dulqaado biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ruqiya sharciyadaas iyo muuqaalkaasna soo daawo insha Allah. Qof kasto oo naga xanuunsanna Allaha noo caafiyo, walaalaha xanuunsan Allaha noo caafiyo, amiin ya rabbal caalamiin. Waayahay, gabadhan Sumaya Cabdiraxmaan, Sumaya Cabdiraxmaan waxay leedahay: sheekho, marka hore way ku salaamay leedahay, asalamu calaykum waraxmatullahi. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Riyaan ku weydiinayaa bas, intaasoo ku ekaysa inay reesoo wadaan arg yaan u maleynayay, qoraal ahaan igu qoranta. Marka intaa besay tiri. Marka walaalayaal, aniga commentiyada ma moogani, markasta commentiyada waa akhriyaa. Commenti qof uu soo qoro ma jirta muuqaal aan soo dhigay ilaa waan akhriyaa. Marka commentiyada kheerka aan u badino. Qof walba waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa. Gabadhana ku xasuusta wax xun hadda iyada may qorin, laakiin inta badan commentiyada muuqaalada xun yaa muuqaalada xun habeen maalin lasoo dhigo, keep going, hal commenti xun kuma arkaysid.
War culummada commenti wanaagsan ha lala wadaago oo mar walba fiican oo dhammaystiran oo wanaagsan. Gabadhan bes ani kuma jeedi, waxaan muuqaalka hadda ugu soo dhacan kaga faa'iidaysanaya muuqaalo aan soo dhigo. Waxaan arkay dadka noocuma war anoo isleh niyadda i dhisanoo kheyraa sheegtay oo isleh, acuudu billah, dadka shayaadiin wey, kheyraa sheegtay adoo isleh buu qof comment kugu soo cayn. Qof wuxuu ku leeyahay waxaad taqaanid male, eberaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Maasha Allah, aniga daba cilmi alehi isma lihi, laakiin aqoontu Ilaahay i baray walaalada u faa'iideyna. Maasha Allah, Ilaah ajir aga siiyo. Qofka caaytamayow, adiga imaaw bara bulsho banaanka weyn iskeen, ummadda u faa'iidee, laakiin ummadda weliga ha caan. War waxaan qoraalkaani waad ka dhiman kartaa, waadna ilaawi kartaa, qabrigaa galaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka ah danqasho qalbigiisa wax yar u geysatay mase cay u geysatay, mase dad waxaaba jiraba commentiyada xataa meeshii ma garanaysa isku warwareysanayo, isku caacaynayo baa marka qaar aan arkaa, aan u jawaabin aniga. Laakiin Ilaah laga cabsada markasto. Kalimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsan wax fiican way, sadaqa wey. Wixii taliya tusaale ah, wixii su'aale ah, wixii taliya tusaale lilaahi nala soo wadaag, Allah ku barakeeyo. Laakiin commentiyada meeshaan janal ahlu kheer wey, caayida iyo waa ka mamnuuc insha Allah. Gabadha walaasheena insha Allah waxaan leeyahay Sumayo, su'aasha soo dhamaystira baa, Allah ku barakeeyo insha Allah. Diyaara una inaan kaaga jawaabno oo ku heegannahay, walaalkaanahay aan ahay mar kasto adinka idin taagna insha Allah. Allah idin barakeeyo. Inaan wax kasta i weydiisaan idin soo baxtay, idin soo raadiy, jawaabta idin keeno biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayahay, Axmed Yuusuf, walaalkeen Axmed Yuusuf wuxuu leeyahay waxaan arkay sheekow, aniga waxaan riyo ku arkay geel uu walaalkii dila. Su-aasha laakiin markaa qofka la weydiinaya waa loo kala dhidhiga. Waxan waa su-aal dhinacyo fara badan ay taabanaysaa. Marka qaar xataa qofka markuu riyo su-aal aa rabti inaad wax ka weydiisatid, riyooyinku way kalaba baxaan. Laba iyo dhadig waxaa tahay inaa sheegta wey, inaa awlaad leedahay, in mutasawija aad tahay, qof la qabo, inaan la qabin, in qof lasoo furo aad tahay. Riyada yani dhinacyo u kala dhadhacaysaa, qof walbo gooni riyo u yeelanaya markaas. Marka riyooyinka intaas idinka codsana lacalla dadka soo qoray insha Allah. Geel marba asoo la dila haddaa aragto, subxaan Allah, riyo maxmuuda maaha, riyo fiican maaha, riyo fiican maaha. Nacuudu billah, nacuudu billah, Ilaah kamaan galnay. Marba waxaa tiri walaalkii aan ku riyooda asoo geel dilay, haddaa adi dili iyo hadda walaalkaa dilaaba, geel la dilaba riyo fiican maaha, riyo fiican maaha. Waxay noqonaysaa subxaan Allah, qofku ugu weynaa geeriyoonayo bay leeyihiin. Sidoo kale marad khatar ahne, subxaan Allah. Marka riyadaasi maxmuuda ma aha, maxmuuda ma aha, riyo fiican ma aha. Ilaahina ka maangal, qof dambena hala wadaagin. Geel la dilayaba, war geel la dilaaba ama la qowracayaba haddaa aragto, riyo fiican maaha. Cidna ha weydiin, sheekhna ha weydiin haddaad ku riyootid. Ilaahina ka maangal, qofna hala wadaagin. Suu nabiga noo sheegay, acuudu billahina dheh, dhinaca bidixda saddex jeer ku tuf, qofna hala wadaagin. Nabiga markaas muxuu yidhi? Lam yaduru, qofkaas riyadaas saa samee ma dhibi doonto, mana arka insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayahay, sweet sweet الشيخ sweet, أختي الفاضلة العزيزة الكريمة waxay leedahay riyo ayaan arkay geel walbo, yani geel bas ula jeeda, laakiin geel walbay tiri qoraalkeeda, geel walbo, geel anigoo ma garanaysaay hogaaminayo, geeliina markaasi uu iga fafagaanayo, yani inaa hogaamiyu diida miya, inaa markaa la socdo diiday, maxaa sababay? Saasaa ku riyootay geel inuu ku diiday. Waayahay, geela sidiisaba haddii aad koraysid iyo haddaa hogaaminaysidba waa riyo fiican. Geel la qalaa daran, geel la qowracayo yaa daran. Riyadan wixii geel ku saabsanba, riyo hadda kahor oo geel aan ooga hadlay yaa ma garanaysa, walaalaha yay ugu soo weydiiyeen su-aalahaas kommentiyada. Geel haddaa marba koraysid ama geel aa hogaaminaysid waa riyo fiican, ma garatay? Waxay ka dhigan tahay safar kheer baa u socotaa. Culimada waxay sheegeen marka safar kheer waxaa weeye qofka xaji u socdaa, cumri u socdaa, mise tijaaro wuxuu u socdaa raabixa, ama qofka wuxuu leeyahay wuxuu u socdaa qof faamiligiisa oo jeclaa ee kala fogyiin oo ku weyn yuu niyadda ku hayaa inuu aado safar noocaas, ma garanaysaa? Haddii kale waxay leeyihiin culimmada safar waxaa jira ee u gudbayso oo qofkaas uu ka gudbayo dad xunxun inay guursadaan, qof wanaagsan inay guursato yaa jeceshahay, qof wanaagsan inay guursato ee safarkaas u gasho, qof wanaagsan inay guursato safarka u gasho yaa jeceshahay. Marka insha Allahu waa riyo maxmuuda, riyo noocaas oo kale Ilaahna siiya. Aad yaa sheekh sweet sweet, magacaasna soo bedel insha Allah, magacaada saxda Nala soo wadaag, Allah ku barakeeyo. Zuheir Ciisa, Sheekh Zuheir Ciisa, warkeed waa gaaban ayada, laakiin dee wararkaa lasoo baday, labay dhadiig, gabar marwe inaad tahay, inaan lagu qabin, in owlaad leedahay, inaa gabar markaa waxa uu su-aasha markaa rabta inaad qofku weydiiso, riyooyinka dhinacyo fara badan ay taabanaysaa. Marka su-aasha waa lagu soo dheeraadaa si fiican insha Allah. Waxay tiri: waxaan arkay anigoo ku riyooday, bimacnaa geel dhalay. Maasha Allah, geel dhala haddaa ku riyootay waa riyo maxmuudo fiican. Waxay ka dhigan tahay waxaa soo dhow inaa xaamilo noqoto. Qurbul xamle leeyihiine, xaamilo inaa noqotaa soo dhow bay culimada leeyihiin. Fasirka riyadaas geel dhala haddaa aragto, maasha Allah. Haddii aad weli guursanin, waxaa soo dhow inaad guursato oo markaa owlaad yeelato. Mar kasta geel dhala haddaa aragto, geel inaad la dilaayo, la qowraca daran mooyaane, ay nooc dhinacyada kale geela, walow loosii kala qaado qofkan inuu qof weligiis guursanin, guursaday, lasoo furay, bini-aadanka labii dhadig wuxuu yahay loosii kala qaad qaado. Geel sidiisaba waa arrin kheyr wey haddii aan la dilin ama la qowracin. Waayahay, gabadhaas marka waxaa leenahay geel dhala marba haddaa aragto, adaa dhal rabee, maasha Allah. Haddii aad leedahna weli ma guursanine, waad dhal rabtaa, guura kuusoo dhow oo deg deg aad u dhali doontid biidni illahi tabaraka watacaala. Haddii aad guursatana, biidni illahi tabaaraka watacaala, uurkaas ilaah owlaad saalix Allah kaaga yeela insha Allah biidni illahi tabaaraka wataala. Waa riyo maxmuuda we. Waayo walaashay Nicma Maxamed, Nimca Maxamed waxay leedahay: sheeqow, bliis kaa codsanaya iisoo jawaabay leedahay. Waxaan arkay riyo awr i bursanayo, anigana aan markaa ka cararayo, meelo fara badana isku qarqarinayaa, wuu isoo daba raaca, wuu iga soo dabagelayaa, awrkii i bursanayo. Riyadaas maxmuuda maaha, riyo wanaagsan maaha. Marba awrkiiba geela hadduuba ku bursanayaba, riyo maxmuuda maaha. Waxay kuleeyihiin culimmadu fasirka riyadaasi masaa'ib kugu soo wajahan oo kugu dhici doonto ayay leeyihiin. Nacuudu billahi, ilaa dhinaca kaa mariyo muslimiinta dhan iyo qof walbo riyo noocaas oo kale arko. Sidoo kale waad ka cararaysaa, waa isqarinaysaa. Waxay kuleeyihiin tan dambaa xoogaa farxad leh, maadaama intaa dambo yani oorka wuu cun rabaa, waa ka carar bis haddaa dhileed yaa dhib noqon leed, masaa'ibaa kugu soo wajahan wey. Laakiin maadaama aad iska qarinaysid mar kasto, aad ka cararaysa, ka dhuuminayso, kaa soo dabagelaya, masaa'ibtii yaa mar kasto Ilaahay ka magangalaysaa oo ma garanaysa Ilaahay iskaga xijaabaysaa oo ma garanaysaa aad ma garanaysaa Ilaah la kaashanaysaa, aad iska difaacaysaa, Ilaahina uu kaa magangelinaya, ayaa ka dhuumanaysaa way. Maasha Allah, wax fiicana samaysay. Marka culimmadu waxay leeyihiin, maasha Allah, masaa'ibtii yaadba meel ka gasho ka dhuumanaysaa, maasha Allah. Way fiican tahay qofka arrin kasto marka lasoo gudboonaato ama masaa'ib walbo inuu saasoo kale iskaga qariyo, Ilaahay la kaashto, Ilaah u cararo insha Allah. Waayahay, aad baa umahadsantahay Nimca. Ninka magaciisa kuma qoran, Sportsa ku qoran. Sportis wuxuu leeyahay: riyo ayaan arkay aabahay macaan, aabahay macaan, aaba macaan, aaba macaan, Allah noo daysto wixii noo nool inta hadduu noo geeriyoon ilaa qabriga waasiciyo iyo hooye macaanba intaba. Aaba macaan yaa ii soo noqday, bimacnaa wuu geeriyooda ka wadaa. Aad baan u farxay, asagoo markaa faraxsan, anigana aada u farxuu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala, sheekhow, riyadaas maxay noqonaysaa? Bimacnaa ula jeedaa Ilaahay jannaad firdows alacla Allah nagu jamciy. Waayahay Sportis walaalkay, riyadaasi waa riyo ma garanaysaa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Laakiin riyada fasirkeeda aad iyo aad u fahmiyo. Qof kastoo riyada noocaas ku riyoodo, qofku waalidkiis, waalidka marba haddaa ku riyooto oo soo noolaaday ama bimacnaa kugu imaanayo, riyo kugu imaanayo, riyadan waa fasirkeeda intaa waa wada noqon kartaa. Waayahay, qofkaasi mashaakil markaa haystay hadduu marba riyo ku arkay, yuu ka takhalusaya. Mashaakil haystay yuu markaa ka takhalusaya oo markaas ka guurayo oo markaa cag ku haya inuu iska baabi'iyo, uu Ilaahu markaa la kaashtay iyo kartidiisaba, maasha Allah. Waayahay, aabbihii markaa soo noolaaday ama bimacnaa aabbihii geeriyoodooba riyo iigu yimaadane, waxay ka dhigan tahay digniin uu kuu digayo macsi marka aad ku jirtid ama aad ku dhici rabtid, macsidaasuu kaaga digaya. Marka miisaan intaa isa saarto, marba hadduu waalidkii riyo kugu imaanayo, mashaakil waaba ka baxaysaa la sheega oo mashaakilka macside iskaba dhehe ama mashaakil hore ku haystay. Laakiin waxaa ku lifaaqan culamada inta badan isku waafaqeen ay leeyihiin waxa weeyaan macsi aad ku jirtay ay kaaga digayaan.
Lianna qof markuu qiyaamaha xagga u bato, waxa uu niyadda ku haayo noloshiisa hore xataa qaala rabbi irjicnii celi uu u leeyahay waa camal aakhirada uu soo shaqaysto. Intuu kuu yimaado adduunyo kugu dhiirigelin mayso hooyo geeriyoota, aabba geeriyooday. Meeshaas xaqiiqda ku hayaan iyo aakhirada wax anfacayo. Marka waxay ka wadaan bimacnaa war macsi iyo arrin baa ma garanaysaa jirtee, Ilaahay ooga toobakeen. Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo. Saaxiibka sportis aad baan kuu salaamaya. Luul Daahir, gabadha walaasheen Luul Daahir, Luul Daahir waxay leedahay: sheekow oo ku salaam, salaamta waa kaa qaada Sheekh Luul, Allah ku barakeeyo. Riya waxaan ku arkay abtigay oo geeriyooday. Waa abtigeed hadda, ma aha waalidkeed, hooye aba maaha, abtigeed weye. Asagoo aad u qurux badan oo qamiis cad qabo. Markaa barafuu isiiyey. Maxaa ka dambeya intaa dambe la akhriya? Barafka maxaa ka dambeeya? Uuna iska tagay, wuuna iska tegay, wuuna iska tegay, uuna iska tegay, wuuna iska tegay. Sax waa awalba ma kula joogi lahaynba. Sheekh Luul intaa kaa salaama, Allah ku barakeeyo. Wuuna iska tegay intaa dambaba. Waayahay Sheekh Luul, Allah ku barakeeyo. Maxay riyadaas noqonaysaa? Riyada riyo maxmuudo weeye. Waalid marba riyo kugu yimaaday wax sahlan maa, riyo maxmuudo weye, aad u fiican. Inkastoo ay fiicnaan lahayd xaaladihiisa inaad kasoo waranto. Xaaladihiisa intuusan geeriyon ka hor muxuu ahaa? Ma qof xaasluhu ahaa? Ma qof yar weli guursan buu ahaa? Suu ahaa? Ma qof ma garanaysaa Ilaahay caasiyuu ahaa? Ma qof Ilahay ku xiran buu ahaa? Aad bay u qurux badnaan lahayd. Laakiin labada xaalo waan fiirinaynaa. Culamo qaar waxay leeyihiin hadduu faqiir noqon lahaa ama faqiir u ahaa ninkaa geeriyooday ama intaasoo dhan ba iska daabay sida guud mar guudbo riyada noocaas waa maxmuuda wada leenahay. Culamadu waxay leeyihiin ilan way kala qaadqaadeen, xataa hadday kala qaadqaadaan wax xun kamay sheegin, yani kulli wanaaga ka wada sheegeen. Waxay ku leeyihiin sacaado wanaagsanaa gel rabtaa, farxad wanaagsan baa gel rabtaa. Talow culamo qaar waxay leeyihiin gabar may aheedoo ma guur waa sacaadadaas. Kuwo qaar waxay leeyihiin maye baagmuudeed shaqa helaysaa. Kuwo qaar waxay leeyihiin maya ay sacaado ee niyadda ku haysa ayadaa garanaysa markaas gabadha ay helaysaa, ma garatay, gabadha ay helaysaa. Leanna riyadan hadda fasiray waa gabar la soco. Wiil hadday noqoto inay ka bedelantaa laga yaabaa, wiil inay noqoto inay ka bedelanta. Xitaa markaa indhaha ku dhufto culamada qaar wiil lacala ay tahay waxaa weeye riyo aan fiicnayn sida marad xun oo kale waxbay ku noqon kartaa, laakiin gabadha waa riyo maxmuud ah. Aad baa maasha Allah kuu salaamaya Luul Daahir, riyada wanaagsan aa ku riyootay. Ilaahi subxaana watacaala aabaha ninkii sports oo aabihiis ku riyoodana Ilahay qabriga u waasiciyo. Gabadha walaashay Luulna ayadana abtigeed ku riyootana dabcan way jecleeda maleyna, waa kii soo koriya laga yaaba. Qofka markuu kugu weyn qalbigaada yaa mar kasto uu kusoo noqona. Marka abtiga iyo waalidiintaaba Allah kuu xifdiyo wixii nool, inta geeriyootani sida abtiga hadda riyada kugu yimaada Ilahay qabriga u waasiciyo. Aad baa Sheekh Luul kuu salaamaya, waa riyo maxmuuda aad u fiican, noo soo ducaa anagana. Riyada u dambeyso waa Salmaan Faarax Siciid. Salmaan Faarax Siciid, Salmaan wuxuu leeyahay riyadiisa laba riyo iskugu jirtaa. Sheekhow, waxaan doonayaa inaa ii fasirto riyadan. Waa laba riyo, yani laba riyo ugu soo noqoto ma ka wadaa. Tan koobaad wuxuu leeyahay anigoo la dagaalamaya aabahay, subxaan Allah, anigoo la dagaalamayo aabahay. Tan labaadna wuxuu leeyahay anigoo markaa duulayo, dhulkiiaan ka booduu leeyahay, daruuro maan gaarinuu leeyahay, dhulkii haddana kusoo noqday. Ma garanaysay riyadaas maxay noqonaysaa? Marka tan aad duuleysid iyo tan aabbaha anigoo dilaya, nacuudu billah, nacuudu billah, afka maba soo qaban karo, afkii xataa ay jarayna markaa dheh bismillah ilaa aaba la dilay waxaas midna ayaan ku riyoon. Laakiin waa riyo, wixii waa iska riyo wey. Riyada aabbaha adoo dilayo ma aha riyo ma garanaysaay xun, riyo xun ma waa riyo wanaagsan. Waxaana loola jeedaa noloshaada bedelmayso iyo axwaashaada, waana waxaana tahay qof naftiisa macaasi ka difaacayo. Marba aabba adooba dil hada ku riyootay, waxaa naftaada yaa macaasi ka difaacaysa. Lianna culummada qaarna waxay usoo daliilsan ay leeyihiin waalidka mar waxaa jirto oo la caasinayo, la caasinayo. Goorma waxaa caasinaysaa? Markay macsi kugu yeerayan. Ilahna qur-aan ku sheegay falaa tudichumaa wasaaxibuhumaa fi dunya wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bi cilmi. Haddii kugu yeeraan wax Ilaahay macsi wax xun haddii lagugu yeero waa ku gacan seeraysaa. Haakada marka meeshaasay riyada ka cabiraan culimadu waxay leeyihiin waxaaba iska difaacdayba macsi iyo dunuub iyo ma garanaysaa nin iska difaacaa tahay, nin iska difaacayaa tahay. Fasirka waa riyada. Culimo qaarna waxay leeyihiin Xayaatadaada bedelmayso. Dabcan waa isku mid, haddii macasi aad iska difaacdo oo aad ku dhici lahayd, xayaatadaada waa bedelmaysaa. Xaqiiqata xayaato wanaagsan bay u bedelmaysaa. Tan kale aad duuduuleysa, aad sheegaysid, aad duuleysid, culimadu waxay leeyihiin safar baad u socotaa, kulli meel aad joogta adaa garanayo. Beledkaas markaa riyooneysay aad joogtay yaad ka safar rabtaa, beled kale u socotaa inaa aado. Weliba culamo qaar waxay ku dareen beledkuu u socdaa beledkuu joogo kasii kheyr badan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Noo soo duceey beledkaas kheyrka u socotid, nagu soo daray insha Allah. Riyada noocaas Salmaan walaalkay qaali Faarax Siciid, Salmaan Faarax Siciid, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Walaalo kale ayaa jiray, sida ma garanaysaa gabar walaasheen, inkastoo su-aal ayna ahayn, su-aalo fara badan walaalo oo na weydiina jiray, laakiin su-aalahoodii waa fahmi waynay. Kuwa qaarna waxay leeyihin sheeqow, ma garanaysaa su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo bes oo qoraal ah oo su-aashiina lasoo weydiinayn. Diyaar baan idina insha Allah. Wixii su-aale ah waa isku wada aruurinayna, saana hal mar muuqaal ooga sameynayna. Marka noo soo wada daaya, Allah idin barakeeyo. Waxaan Rabbi ka baryaynaa, Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa riyooyinkiina wanaagsan. Horta riyo wanaagsan inaan ku riyoon Allahna waafajiyo. Riyooyinka wanaagsanna waa qeyb nabnimada ka mid ah. Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo, hana tuso, hana siiyo riyadeena fiican. Riyooyinka wuxuuna Ilaah waa ka magangalnay, hadday nagu dhacdana Ilaahi subxaana watacaala nama tuso. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo, idin jecel oo mar kasta update oo kheerka mar kasta idinla soo wadaaga habeenii maalin. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan, Allah idinku xifdiyo. Muuqaalkaas aan sii share garanaysa walaala badan uga faa'iidaystaan. Haddii hore ugu jirta, Allah ku xifdiyo. Haddaa cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan, yaa marxaba biman wasal cala ru'uusi fi lmuqal, quluubuna hiya almaxal yaa fasiixu maqcadi. Soo dhawa, Allah ku barakay insha Allah. Waxay calaamad u tahay inaad kheerka jeceshahay, diinta jeceshahay, kalaamka Ilaah, kalaamka Nebiga, diinta inay faafto, kor noqoto, munkarka hooseeyo inaad jeceshahay insha Allah. Iyo calaamad u tahay khaatimadana Ilaah subxaana watacaala hanoo wada wanaajiyo, wuuna ku wanaajinaya Ilaah subxaana watacaala. Allah idin barakay, aad baa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.